Man City iyo Nottingham Forest. Man City u safri doonto kooxda Nottingham Forest. Man City nimankii saddexdii kulan ugu dambeysay horyaalka waa badiyeen, weliba saddexdooda 3-0 ay ku badiyeen. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2021 saddex kulan oo xigta inay badiyeen horyaalka Premier League, oo weliba saddexdooda clean sheet ay qaataan. Hadda waxa waaye laba dhibic Arsenal soo jirsadeen. Kulankan hadda mar kale haddii ay badiyaan, haddana hogaanka ayaa qaban doona. Waa tii toddobaadkii hore camal waaye. Xilli waxay soo gali doonaan duhur ah markay u tahay ciyaarta ugu horeysa, waa Sabtiga. Ninkii Haaland ahaa asna waa kacsan yahay, 19 gool oo wataa. Maxaa la dhahay, ciidda gaalada ka hor xidigii wuxuu soo berberiyay afar xidig hadda noqdeen. Andy Cole hore uu sameeyey, Kalvin Phillips oo sameeyey 2000, iyo sidoo kale Luis Suarez oo 2013 sameeyey. Asaga hadda qofkii afraad noqday oo 19 gool dhaliya 17 kulan ugu horeysa horyaalka oo la ciyaara. Hadda nimankan Nottingham Forest kulanka hadda waa laga badiyay, Fulham hal eber waa kaga badisay Nottingham Forest xilli ciyaareedkan. Laakiin waxaa leeyahay sidoo macalinkan u yimid, hal kulan waa laga badiyaa, kulanka waxay waa badiyaan, hal kulan laga badiyaa, laba kulan saxta lagama badin, laba kulan saxta ilaa hadda ma aysan badin. Kulankan kulankii wadada may ku socon doonaan mase waa ogaan doonaa. Soo Sakariye, nimankii Man City ahaa bandhigooda hawada soo marayaa. Saasoo kale haddana waxa waaye waxay hadda ku guuleysteen, inkastoo weli official aysan ahayn, xidigii sameeye ahaa. Marka attackinkan hadda u fiirinayso horyaalka 41 gool dhaliyey sameeye xilli ciyaareedkan, 11 gool ku lug yeeshay haddii lasii keeno oo bidix iyo midig goolash ku dhalin kara. Ciyaartooyda xitaa oo macnaha numbers jaanisada abuuraan iyo goolasha ay dhalayaan, mar walba goolasha ay dhalayaan oo badan waaye, jaanisada khasaarintiisa aad u yar tahay. Maxaa is leedahay sameeye muxuu soo kordhin karaa waxaa lahay kooxda Man City?
Horta ciyaaryahan fiican waaye oo jooga stageka xiga inuu ku biiro oo koox weyn oo top six ah. Cityna waxaa isleeyahay wax badan oo kusoo kordhin karaa. Deg deg ciyaaraanka inay qaateen waxaa keenaa isleeyahay inuu dhaawaca Doku oo muddo waxaa laleeyahay hadda bilaa la inuu ka badan yahay laga yaaba maybe. Marka inay isleeyihiinba kooxdan ama Guardiola uusan rabin gaab inuu kala keenayso deg dega ninkan inuu ku qaato. Sidoo kale tan hadda Man City horyaalka markuu bilaabana mar dhexdaas iyo 2 bil ka hor, koox waxay u ekaayeen xaalad transition ku jireen, isla qabsanayeen oo baab isdhahay naadigan bal diyaari si sanadka dambe ama sanad xigo adiga u noqoto koox diyaarsan horyaalka inay ku guuleystaan. Laakiin waxaa usoo baxday fursad ah Liverpool oo dabcan suuqgal xoogan sameyso meesha ka baxeen, Chelsea isku toosi, Man United sidoo kale waxay noqdeen kooxda labaad oo Arsenal kusoo xigto. Iyo hadda haddana waxay arkeen bishan December markii lasoo galay Arsenal oo culeysyo badan ay soo koreen oo dhaawacyo iyo xoogaa foomkooda hoos u dhacay. Koox ma jirto maalin walba fiicnaanayso. Marka waxaa la dhihi karaa xitaa baahiya wuxuu arkay meesha fursad ka jirta Guardiola horyaalka uu qaadi karo, taasoo isleeyahay markaa Semenyo kusoo kordhi weerarkaaga awood dheeraado si dabcan fursadan ku hortaala kaga faa'iidaystid. Marka waxaa ii muuqata in Guardiola hadda uu serious ay ka tahabo horyaalka damaca kaga jiro. Awal wuxuu isdhahay dagaalan meesha kula gaarta arag, laakiin waxaa usoo baxay fursad weyn oo isla horyaala qaadi kartaa. That's why marka uu Semenyo uu lacagtaas uga bixina u keenaa si kooxda waxa ka dhiman u dhamaystira. Haddana muxuu ciyaartooyda u dheeraan Cherki oo kale, Foden, Haaland oo kale, waa saddex nin aad u fiican. Ninkan wuxuu ugu soo daraa maadaama Doku dhaawacmo waa awood kale oo dheeraada kusoo birto. Waa marka waxaan isleeyahay saxiix sax uu soo qaato Premier League yaqaano kooxdan caawin karo.
Markaa u fiirisid hadda weerarkooda, 41 gool dhaliyeen, fursadihii abuureen iyo goolashay dhaleen aad u badan. Soo marka weerarkaas hadda oo fiican sameeya haddii lagu sii daro, mas leedahay horyaalka xoogaa waa magaciisi waa usii dhaweynaa jaaniskooda?
Aad iyo aad fursadaha u muuqata waa hadda, sababto wuxuu arkay uu dareemay inay jirto chance weyn uu ku qaadi karo. Hadduu gapka ahaan lahaa toddoba dhibcood, lix dhibcood oo December laga sii baxa, waxbay ahaan, laakiin 2 point Guardiola oo yaqaan tartanka horyaalka, squadka oo qaarkood kuwo tartanka yaqaana ah, fursadda u muuqato lacagta u bixiyeen qoomaha. Haddii Man City oo shan dhibcood xitaa laga sareyn lahaa ama lix dhibcood, ma isleeyahay 65 milyan ay bixin lahaa si ay usoo qaataan Semenyo, sababto xagaagii waxay ka fogaanayaan ciyaartooy qaali inay qaataan loo arkay projectigan bal sanadaha lagu dhiso. Laakiin hadda wixii yaa soo hormaray, taasaa marka keenaysa lacagta in la baxsho.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, hadda Manchester City markaad daawanaysid, ma waxaa is leedahay ciyaareen attacking u baahan tahay mise boosas kale is leedahay, dhexdoo kale, difaacoo kale, meelaha hadda muhiimsaneed ma sameeyo xidigoo kale ah mise dhexdaas oo hadda aad macnaha light ay ka yihiin oo ka yar yihiin iyo difaacaas inay xoojiyaan ma ahayd? Maxay kula tahay in macnaha January oo kale Semenyo inay keenaan iyo xidig Henderson oo kale oo dhexda inay keenaan oo kale ayaa wax badan kusoo kordhina?
The way hadda uu Guardiola u ciyaarayo inuu Semenyo kusoo kordhiya u fiican, sababto baryahan wuxuu bilaabay priority inuu gool dhaliyo oo afarre weerar kusoo galaa. Markuu gool helo kadib wuxuu sameeyaa qaab kubad wuxuu ciyaaraa oo qaab difaac ku dhahan. Ani waxaan qabaa tartanka horyaalka iyo Champions League uu ku jiro goolasha ama systemkan u dhalan lahay Semenyo aad ugu soo baxa, weliba markay noqoto kubadaha counter attack ah. Bedel fiican xitaa ma haysta hadda ninka la dhaho Savinho kale ma aha nin oo ku qanacsan yahay 100% oo gool dhaliyo ma ahan. Yarkan Faransiiska isaga xitaa waa fiican yahay, laakiin dhaawaciisa badan. Aniga waxaa u arkaa inuu isleeyahay awal horyaalka markuu bilaabanayo kooxda 100% Haaland ku tiirsaneed.
Hadda waxaa moodaa 70% Haaland ku tiirsan tahay, inuu 50-50 ka dhigo raa, 50 Haaland ugu tiirsanaado, 50na la heli karo rag kale oo goolal dhalin karo.
Aad u weyn. Shama qadamka u fiirisid Man City kulamadii ugu dambeeyey inay badinayaan, inay clean sheet qaadanayaan, halis noocee ah hadda Arsenal macnaha ku noqonayaan marka u fiirisid?
Wallahi halis weyn, halis inteeda la eg waay. Ana hadda dadka inta badan waxay diiradda saaraan attacka City iyo say lethal u yihiin, say maxaa la fursadaha ay u finish garaynayaan, Haaland iyo Foden oo soo kacsaday, Rayan, maxaa la Cherki. Ani maxaa la walwal inta ka xoog badan wuxuu iiga muuqdaa markaad tahay rival fani sida Arsenal oo kale, difaaca City oo kale. Hadda difaaca City waxaa ka dhawaajiyay saddex clean sheet inay qaateen. Saddexdaas clean sheet coincidence maahan, wax oo ku imaaday waxaan la ogeyn maaha, wax muuqda waayo. Fiiri, footballka markaa heshid laba qof oo si fiican isku fahamta, CB-yada labada difaaca ku dheeleysa, haddaysan xataa khatar ahayn, waxaa waaye difference weyn ay sameynayaan. Haddana waxaa muuqata in City ay labadaas heleen, Gvardiol oo awal oo midig dambeed, maxaa la lahaa, bidix dambeed uu dheelsiin jiray, hadda waxaa waa si Dias isla taagan, aadayna isku fahmeen. Markaa aragtid qaabkay iskula, maxaa la lahaa, gadaashaas u maareynayaan iyo ninkii Nico O'Reilly oo kale oo maxaa la lahaa sanadkan meel weyn uga soo baxay oo kale. Markaa saas aragtid oo kale City, taasoo lagu sii daray in City hadda qaybtii koowaad way soo dhamaatay, almost qaybtii labaadaa loo gudbaa. Horyaalku way yaqaanaan, ciyaartooy badan ee still aanan dheelin oo nasiino ugu jiro. Always City waxay haysan jirtay ciyaartooy sida Ilkay Gundogan oo kale. Haddaa aragtay Kevin De Bruyne oo kale oo inta la nasiiyo qaybta koowaad oo kale, qeybaha ugu dambeeya oo kale horyaalka oo marka pressureku zaa'id yahay oo kale uu soo safi jiray. Haddana waxaa muuqata hadda John Stones oo kale, Rodri, I don't know, at some point horyaalku wuu dheeli doonaa oo nin hadda waxaa waaye miisaankiisa leh waa la ilaalinayaa. Cunug yaraa Lewis oo kale inta badan waa fadhiyaa. Cumar Marmoush oo kale oo signing aad khatar u ahaa, weli contributionkiisa ma la arkin oo asaga laftirkiisa waa fadhiyaa. Marka waxyaalahaas badan markaa aragtid, difaacooda inuu soo fiicnaaday, ciyaartooy badan oo neef badan heli macnaha kusoo kordhin doontana ay u fadhiyaan oo kale, tababaraha inuu Pep yahay oo ani aan mar walba idiin sheegi jiray, markaa dhihi jirteen cabsi weynaa ka muujinaynayo City. City saan maahan, transition gashay, ayadoo transition gashay still ani Pep iyo waa ii muuqanaysay qaabka oo coachnimadiisa iyo inuu xaaladahan ka dabaalan karo oo kale, oo waataa respect xoogan u muujin jira. Marka walwal aad u xooganaa jiro, wuxuuna kusoo beegmaa xilli Arsenal ee rough period gashay, xilli adag ee gashay, hadday noqoto dhaawacyada oo Zakariya hadda ka dhawaajiyey, hadday noqotay in even xataa mushkiladii ay isku dayeen seasonka hore inay xaliyaan oo kale, still xalismi la adahoo kale oo xagga weerarka oo kale, jaanisyada in laga faa'iideeyey ama jaanisya in la abuuro kale, still emphasiska ugu badan iyo awoodooda ugu badan oo difaaca yahay iyo dhexda. Marka waxyaalahaas dhan fiirisid, Cityna inay tahay koox horyaalka taqaana, in badan soo qaaday, walwalka waxaa waaye waa meesha ugu sarreysa jooga walwalka.
Saa sheegto waaye Ibrahim. Hadda markaa u fiirisid nimanka City ahaa bandhigooda, waxa waaye waxaa ka hadlay Shamaqa ka hadlay, result fiican waa helayaan, weerarkooda, attackikooda aad uu macnaha fiican yahay. Weliba banooniga centralka zaid uga dheelaan, waa meelaha ugu halista badan centralka in laga dheelo. Macallimiinta qaarkood xitaa xoogaa way ka baxaan halista ugu badan banooni meesha markaa la misid macnaha kuma karta, laakiin sikan aaday macnaha hadda xoog u saaran kubadaha halista oo dhexdaas oo half space iyo meelahaas oo kale markaa u fiirisid. Marka bandhigyadaas aragtid, goolashan ninkan Cherki iyo qaabku dheelaayo, Foden goolasho dhalinaya, Haaland dhalinaya, Semenyo waa kali doontid, waxaa ka aaminsan tahay Man City muxuu kusoo dari doonaa? Maxaa is leedahay, maxaa kaaga baxay Semenyo? Maxaa is leedahay Man City ciyaartoy hadda oo Man City profile miya mase maaha?
Niyo waa mahadsantaa horta mar kale. Semenyo haddii aan ka bilaabno, Semenyo horta profile ahaan Man Cityda caadiga ahayd oo sanadihii hore jirtay oo Pep watay ciyaaraha loogu talagala ma ahaan lahayn, laakiin sida hadaayi xoogaa kahor uu sheegay Sakariye, Man City hadda sidai isku bedeshay waxay tahay si kusoo baxayso ninkan Semenyo ah. Haddaa aragta hadda banooniyaasha uu ciyaaray iyo goolasha uu dhaliyay iyo goosgooskiisa haddii dib ugu laabatid ama aad fiirsatid ee kulamada bonus wada ciyaarayso, halistiisa in badan waxay ka imaadaa space ka furan iyo dhulka furan markay banooniga la ciyaarayo kooxaha oo end to endiga ciyaaro oo banooniga cagta cagta isku saaraan oo ciyaar open game la dheelayo, labada koox isweerarayaan ayuu aad ugu soo baxaya. Waana hadda Qaabka ay u ciyaarto kooxda Man City oo aad arkaysiin in xitaa positionka mararka qaar kooxaha heer ka dhexe ah sida Crystal Palace iyo maxaa la dhahay iyo Bournemouth iyo xitaa inay mararka qaar ka position badan yihiin kooxda Manchester City. Yani qaabka uu hadda u bedelay Guardiola waxay keenaysaa marka Semenyo inuu kusoo baxo kooxda hadda jirta ee Man City. Maybe mustaqbalka haddii Man City dib ay ugu laabato sidii hore u ciyaari jirtay, in markaas ay dhibaato ku noqoto inuu low block iyo waxyaalahaas ku dhibaatoodo. Asaga ciyaaryahan ahaan, ciyaaryahan yani farsamadiisu waa fiican tahay, laakiin farsamadiisa farsamo oo low block loo jijibin karo ma gaarsiisano. Laakiinse wuxuu asaga awood u leeyahay waxay tahay haddii ciyaar furan uu ku qabto ama dhul furan uu kugu qabto in micnaha speedkiisana aad u fiican yahay, awooddiisa jir ahaaneedna aad u fiican tahay, sidoo kalena uu dadka dheer yahay inuu laba lug booni ku ciyaari karo, garabka midigna u ciyaari karo, garabka bidixna u ciyaari karo. Hadda David sidoo kale goolasha u dhalinaya kooxda Bournemouth waxay iskugu jiraan laba lug inuu booni ku dhalinayo, midigna waa ku dhalinaa, bidixna waa ku dhalinaa. Marka ciyaaryahan oo two way street ah waaye, intan aadi karo, intan aadi karo. Qofkan hadduu mar intii inta aadi karo, darbadiisana ay tahay darbo xoog badan, nin xoog lehna uu yahay, banooni uu kaa daboolan karo. Yani typical Premier League player waa ciyaartooyda Premier League loogu talagal inay ciyaaraan. Waa banoonigan base-ka ah oo awoodda ku dhisan oo xoogga ku dhisan oo iska daba ordaayo, dhalintana aad ugu fiican. Hadda Doku oo kale asaga markaa isku fiirisid, orodka badan iyo maxallaha iyo farsamada iyo way ishabahaan, laakiinse markii goosha horteeda la tago ninkaana si halis badan oo goosha meesha jirtana yaqaan, darbooyinkan aad ugu fiican. Alaab wuxuu dhalinaya inta badan dalqadan iska gelinaya haddaa aragteen oo bortieri korkiisa le booni laga dhalinayo darba umaysidba, haddii xitaa bortieriga uu isku dhigo in uu halis geli karo, naftiisa halis ay geli karto. Marka taas aad u anfici doonaa Semenyo kooxda Man City. Wuxuu kusoo kordhin doonaan waxay tahayna siduu hadaaye Ustaas Karii sheegay, bedelkooda xitaa hada bedel fiican maaha. Savinho oo kale iyo nimo lagu tashan kara maaha. Doku laftigiisa xitaa nin oo ina borotigiisa aad loogu tashan kara maaha ninkaana. Marka hadda Man City maadaama xoogaa ay soo fiicnaadeen, haddee marka hore Haaland xilli ciyaareedka bilowgiisu haddii 100% camal Haaland ay ku tiirsanaayeen, laakiin hadda xoogaa waa soo yaraatay. Foden gool dhalin bilaabay, Cherki xoogaa soo caawinayo, Reijnders mararka qaar gool dhaliyo. Hadda marka 60%, 70% camal imaaday. Inta ka dhimana marka wuxuu rabaa inuu sameeya ku daro, kadibna meeshan Premier League oo hadda xoogaa uu rajada soo galay uu isku macsalaamiyey odayga. Hadda waxaa la sheegaya weliba inuu sanadkan noqon doono sanadkiisii ugu dambeeyey Premier League. Marka waxbuu isku aadisanayaa odayga, wuxuu rabaa xaflad fiican inuu ku baxo. Alaabihii seerka oo kale, seerka maogtaa sanadkiisii sanadkii Man City ay qaadaya horyaalka wuxuu ahaa maleyna Aguero markuu goolka last minute dhalinayay ee 2000. Odayga markaas inuu baxo rabaa seerka, laakiin hal sano dib u dhiga si asagoo horyaalka qaaday uu baxo. Marka Guardiola sanadka wuxuu bixi waayay macnaha horyaalkii waa tii dayacmatay, xaalad xun uu galay. Sanadkan marka wuxuu rabaa inuu isku aadisto alaabtan dhac uu horyaalka intuu qaato, kadibna u dhaho aniga waa baxnimiyo macsalaama kheyr aan isku ognahay. Marka hadda anaga inoo tahay Arsenal haddii aan horyaalkan aan kasi karno ninkan xafladda isku aadisanaya, haddii kale waa arki doonaa. Midda kalena waxay tahay arrinta dee aa sheegta oo ah in banooniga dhexda iskugu imaadeen, oona ah meesha uu halista badan oo goolasha laga dhaliyo, meeshaan 14 zoneka la dhahayo goosha horteeda ah iyo inaad garabka ka imaadid. Banooniga wuxuu sahlan yahay markaa dhexdan ka imaanaysid oo gool in laga dhaliyo ay fududahay. Hadda waxaa lagu leeyahay banooniga goosha aan garabka ka imaadid iyo banooni aan dhexdan ka imaadid, four times waxaa halis badan banooniga dhexda laga imaado oo yani goosha horteeda ku aadan tahay waay. Waxaa kaaga daran combinationka ay sameynayaan sida iskugu dhadhow yihiin. Hadda goolkan labaad uu ka dhalanayo oo kale Reijnders kooxda West Ham, markii banooniga soo dafaan isla markii saddex taabasho waxaa arkaysaa meel cariir cariir la iskaga dhex baasayo. Reijnders Cherki wuxuu u baasay Haaland, Haaland wuxuu u baasay Reijnders, isla markii goolaa dhashtay. Banooniyaasha noocaas ah hadda kooxa badan oo Premier League hadda ku arkay. Sidoo kale hadda Arsenal oo kale hadda anaga oo horyaalka Premier League hogaaminaysa saas ayuu oo centerka ah. Waxaa xasuustaa kii oo Tottenham oo hat-trick dhalinaya Eze inaan dhexdaas booni aan ka sameyn isku daynay oo goolkii koowaad uu Merino oo Trossard siinaya dhexda inuu ka imaaday, goolkii labaad oo kale. Laakiinse nimankaas si joogto u sameynayaan jaanisyadooda dhexda inuu ka imaaday banooniga, waana meel runtii saddex nin oo technical players oo aad u fiican oo ku haysto, Foden iyo Cherki iyo Reijnders hadduu ciyaarayo, haddii Bernardo Silva uu ciyaarayo, haddii uu ciyaarayo Nico Gonzalez, hadduu ciyaarayo qof kaloo dhexda ku jirtaba, niman banooniga technical code aad u fiican yahay, dhag dhag inay boon isku siiyaan awoodo, labada lug boon inay ku baasaan awoodo, haddii darbooyin ay kugu helaanna gool dhalin kara. Hadda yarkaan Reijnders ah waa tii sanadkii bilowgiisa xilli ciyaareed fiican oo si fiican oo ku bilowday, kadib la waayay. Hadda kulamadii u dambeeyay haddana waa soo laabtay. Kulankii Fulham waa tii gool uu dhaliyey, kulanka hadda oo u dambeeyay West Ham waa tii gool uu ka dhaliyey.
Laakiin laabashadaas goolasha laamiya markaa daawanaya ninka maantana qalad oo sameeya, baas iska qaldaa wuxuu sameeya.
Asiga shaqadiisaba baas baas imo ahabo. Marka hore la soo gadanaya Man City waa tii ag sheekeynayna, ninkaan sidiisa box crasher waay, macnaa inuu box soo galo, dadka goolasha dhammaystiro, inay boona soo jiidaan ku fiican, farsamadooda meelaha cariiriga ahna waa fiican yahay.
Ee asaga inuu booni control iyo inuu booni celceliyo, inuu booni hayo maba loogu talagelin profilekiisaba. Ee Guardiola wuxuu rabaa inuu ka dhigo nin gaalo booni kasoo dhisi karo, inuu booni gaalo kasoo baasiyo, inuu booni dhexda ku hayo, ma loogu talagelin. Marka asaga hadduu saa u isticmaalo hadda, intuu duuka ugu soo laabanayo sameeya haddii keensadaan waa arki doonaa goolal badan oo boxka dhexdiisa ka dhalana waa arki doontaa ninkan oo shaqaashiisana aad u fiican tahay.
Aad u weyn. Arka soo dhow, barnaamijka gadaal noogu soo biiray. Man City hadda ku jirnaa, gabagabadii aan maraynaa. Sameeya manaa isku Ibrahim ninkii ahaa Sameeya waxa waaye amaan badan oo uu qubay, waa nin kooxa dhan isku haysteen waaye. Tayadiisa meesha laga dareemi karaa. Lixda kooxood oo top six shan ka mid ah waa isku haysteen. Arsenal naftigooda xitaa waxaa leeyahay Decemberka uu gaari lahaa dagaalka waa soo gali lahaayeen. Marka maxaa leedahay Man City, maxaa kusoo gabaynaysaa isiixan oo Sameeya?
Waa salaam horta saxaabta, waxa waaye sugitaankiina waa ku mahadsan tihiin. Qabow darana meeshaan jiro, hurdada ma laga kici karaa? Carab wuu ogyahay ama leynaa. Dhanka oo City waxa waaye sameyn saxiix fiican waaye, kooxaasay u rabeena ka fahmi kartaabo. Haddana market opportunity waaye oo ma ahan ciyaaryahan oo 150 milyan inta lagaaga bilaabo aad jiijiidaysiin. Isaga le haddaa la cashaysid oo aad ka dhaadhicisid in alaabtiisi, saaloonkiisi iyo wixiisa diyaar ay yihiin, waxa waaye kooxda intaasaa shubaa dheh, waa ku kala bixaysiin. Marka koox walba uu sameeyo anfici lahaa. Markaa fiirsid sida uu market opportunity u yahay, xataa Arsenal xataa ana waxaa aaminsanahay inuu anfici lahaa. Marka saxiix fiican uu City u noqonaya. Keliya waxa adkaan doonta le isaga iyo Doku iyo Cherki iyo Segro iskula geli karaa inaa laga fikira ma ahane. Laakiin City mustaqbal ahaan iyo Pep Guardiola mar walba waa madax jahwareerkaas way haysan jireen, waa naqaanaa ciyaartoy fiican ay isku haysan jireen oo la isku bedelayo oo aadan fahmi karin midka ugu soo bilaabayo iyo kii kale. City ahaan iyo Pep ahaan saxiixoodii waayaba, inkastoo uu sameeyo ku fiican yahay kooxduu tago inuu main man ka noqdo, isla markii boos loo xiro uu ku fiican yahay. Ciyaartaana City Nottingham Forest ay u baxaysaa umaleynaa, early kick off waa. City qaabkay u ciyaarayaan carabaa ka sheekeynaya, waa maqlaayay. City waxaa keenaysa inay saas u ciyaarto oo Arsenal ay ka dubnaato waxa waaye City waxay kasoo tagtay banoonigii la controli jiray, dhowr jeerna waa ka hadalnay. Marka kooxda kale banooni ogolaanay, marka kooxda kale banooni ogolaatid, waxa imaanayso markaa banoonigii soo heshid adigana inaa firaaqo badan heshid oo waxaa ku samayn kartid. Laakiin qaabka Arsenal u ciyaarto qaab oo firaaqo ay ku helaysa ma Arsenal banooniga heesane, kooxaha kalena waa safanayaan. Marka hadda City sidii Arsenal loogu safto ma loogu safto, waxaa keenayo qaab ciyaareedka City aa keenay. Qaab ciyaareedka City waxoogaa basketball u bedeshay oo weerar aa kusoo weerar, qaabkii anaga Klopp aa ciyaari jirnay oo markii aan soo helno Firmino iyo Imani iyo wax dhan isku dhuf low block waa naga geli jiray. Laakiin qaabka anaga u weerartamayn ee directiga ahaa wuxuu keeni jiray in anaga nala soo weerar. Hadda City saas oo kale waaye, directiga weerarto, directi marka u weerarto faa'iidada waxa waaye marka adi banoonigii soo heshid, ciyaartooydaada weerarka way is arkayaan oo macnaha gaab firaaqo badan oo laisku dhufsan karaa imaanaya. Laakiin markii banoonigii aad isku dayatid maanta inaad dhexda ku haysatid, kanu baas, kanu baas, kanu baas, kanu baas, kanu baas, aa fursad gaadaysid, dhulku waa xiran yahay, ciyaartooydaada weerarka inay is arkaan waa adag tahay. Waxay la noqonaya inaa geesku baas cross lagu soo rido. Hadda Liverpool anaga dhibkaasaana haysto, macnaha anagana waa ku khasbannahay, dantaan uu kaliftay. Liverpool waa gaari doonaahe. Marka City banoonigeeda ayadoo laacibiin haysat wax sii qurxinaya waxa waaye in lasoo weeraray ogolaatay oo markii banoonigii qabsato waqti ma dhuminaysa. Hadda direct kooxda waa soo aaday, shabay soo dhehe. Directigaasna waxa waaye daawashadana waa ku fiican yahay, goolal badan waa hele, chance badan waa hele, weerarkaa waa la arkaa. Qof walba afar weerar haddaa ciyaaraysid, haddaa saddex walba ciyaaraysid, weerarkaaga ciyaarta way ka muuqanayaan oo chance creation badan ay sameynayaan, shudad badan ay ridayaan. Marka ciyaarta Nottingham Forest waa adag tahay, Cityna away waaye, waa lagu adkeyn karaa. Laakiin formka City hadda ay ku jirto markaa fiirisid, waxaan win City ahayn ma kusoo baxayso.
Maxaa is leedahay saadaalinta? Haddii Ay kulankii hore asriacsisid.
2-0. United iyo Newcastle waxa waaye falanqeyn badan ma u baahna umaleynaa, idinkaa ka sheekeeyey.
Saadaalinta le kulle.
Ha, 2-2 waa ku saadaalina. Newcastle ciyaarihii hadda ee guusha laheedba way badin weyse, sida kii Tottenham oo kale ayadaa badin rabtay, kii hadda Chelsea oo kale ayadaa badin rabtay. Marka waxaan umaleynaa gamekan 2-2 of 3. Sadaashin horta inaa ogaado waayo. Maxaa ku saadaalisa idinka?
Anaa 2-2 wato, Shamaqo wuxuu wataa 1-1, Carab wuxuu wataa 2-1. Saadka muxuu ahaa? 1-1.
2-1 oo Carab muxuu wataa? Newcastle ahaa.
Newcastle haa.
Anigana 1-1 dheh.
Okay, bareejo waa la degan yahay. Marka bareejo waa laga
Laga maray.
Ani 2-1 United ama for the sake of the panel u qaataa.
Manchester win ah Manchester ahaa.
Manchester United dadka u soo haray markaa fiirisid dhiirnaan aad saadaal ku siinaysid ma arkaysid niyaho, inkastoo gamekii Aston Villa ay si fiican u ciyaareen. 2-1 United aa qaadanaa.
Okay, 2-1 United qaad. Kana 2-0 qaad miya?
Kana 2-0 City aa qaatay.
Weydiinaba waxay ahayd, Islow, intaa saadaalinta gelin, Man City datada sheegaysa in goolasha ay dhaliyeen 7 gool ka badan miyaa ay dhaliyeen waxay u qalmeen. Sidoo kalena goolasha laga dhaliyey markaa u fiirisid in ka badan shan miya mise afar miya ka badan in laga dhaliyo u qalmeen. Waxaan marka waxa oo hadhowti gadaal iska balance garan doona miya, ma waxay sii wadi karaan inay over performancegaas ay sii sameeyaan miya, mise alaabihi waxa waaye oo hirkay saaran yihiin waa soo degayaan?
Niyo horta midda dhalinta haddii saddex gool waxaa maynaa 19 u qalmeen, 16 laga dhaliyay, differencega 3-2 hadduu yahay horta wax weyn maa mar walbaba waa taas, waa iska caadi. Goalkeeper haddayna waxay haystaan shot stopper fiican haystaan. Aniga shot stopper markii la dhaha adduunka oo dhan Courtois keliya ninkan ka fiican banooni badbaado markii la soo marka u fiirisa goolasha u qalmeen mar walbaba seasonka waxa badnaan inay ka yaraan doonaan because of ninkan mar walba goal preventionkiisa aad u fiican yahay oo macnaha waxaa laga yaabaa gool badan oo badbaadino badan inuu sameeyo maadaama shot stopper fiican uu yahay. Tan laakiin dhalinta marka u fiirisid xilciyaareedkan 33 ilaa 34 xG abuureen, 41 way dhaliyeen. xG-gooda aaday kaga hormareen. Saasoo tahay haddana Haaland oo halista ugu weyn ah maahan qofka overperformance-ga sameeyey. Haaland marka u fiirisid asagaa waxaa ku jira deena lagu leeyahay, asaga 19 ka badan 20 camal u qalmay, hal keliya caadi waaye. Marka xoogaa taasaa is dhihi kartaa. Marka kulanka Crystal Palace oo kale xG 1 camal ay abuureen oo iyadoo penalty ku jirto saddex gool ay dhaliyeen. Waxyaabo noocaas oo kale marka wax macquul maahan oo kulan walbaba aad samayn kartid ma ahan. Xoogaa marka adiga mar seasonka dhexdiisa mar waxaa dhici doonta jaanisyo badan intay abuuraan isan macnaha goolo badan dhalin. Hadda Arsenal midda haysato kale seasonkan mar taasoo kale ku dhici doonta. Marka balance noocaas oo kale ah ani waxaa aaminsan inay qabsan doonaan oosan macquul ahayn seasonka oo dhanba of performancegan waalan oo hadda almost sideed gool ay ku sameeyeen inay ku socon doonaan. Marka mar un waa dhici doontaa kulan jaanisyo badan abuureen aysan goosha dhalinin, saas oo kale is leeyahay xoogaa isku perform garayn kartaa. Marka tan dhalinta 2 iyo 3 oo kale seasonka waa dhici doontaa, laakiin tan ma socon kartaa inay ila tahay mumaynahay.
Mida kale, slow hadda City hataa marka si guud teamka aa fiirisid, sheeko waxay u eg tahay inay sameynayaan sheekadii PSG. Haddaa xasuustaan seasonka Champions League qaadayeen, horyaalkaasay ku bilowdeen iyo Champions League iyo qaabkay ku finish gareeyeen isku mid ma ahayn oo zaaid ay u kala duwanaayeen. Hadda City qaabkay ku bilowdeen iyo qaabkay hadda isku bedelooyaan iyo maxaa la lahaa kooxdii hadda sii noqonayaan, waxaa waaye sheekadaas ay soo xasuusinayaan.
Inkastoo niyo hadda weli marka aan daawana well organized team weli kama arka. Pep Guardiola ugu raacsan yahay xitaa ciyaarta kadib xitaa saas oo dhahay. Marka hadda adiga waa badinooyin, clean sheet waa qaadanooyin, individual brilliance badan waa jira, laakiin as a team markaan daawanaya team no teamkan winning waaye, winning champion waaye, weli manaha kama hayo. Kulli arki doonaa seasonka saa sheegteena mar marka dambe waxoogaa waa sii fiicnaanayaan, maalin maalin ka dambeysa waxbaa kusii kordhoway seasonka markii meelaha fiican sii gaaran waxaa laga yaabaa complete inay noqdaan iska macquul. Marka niyo 2-0-kaas ani waa watay, laakiin maadaama hadda ark soo galay inaa aan 2-0-kaas ku bedesho haddii hayso aan ka dhigto 2-1, 2-1 oo Man City.
Yani ma iisoo gelay marka?
2-1 Man City aa wadataa?
Ah.
Okay, 2-1 Man City aa wadataa miya?
2-1 intaa qaadanin 2-1 iskale ala weydiiyaa, ma qaadan karaa dheh.
Karnaa, caadi waay. Ha, ma qaadan inaad weydiisid waay, sax waay. Waa saxan tahay arka. Mida kale waa isla qaadan karnaa maadaama laba aa ku jirtid, wax dhib ma lahan, caadi waay.
May 2-1, 2-1, 2-1 ma wataade. Meel kale ay ugu soo galan kana kaaga baxaa. Ninka kaarta wata, kaarta wuxuu wataa mataqaanaa, ninka labaada ku jira. Wax la qaatay la qaatay. Markaanta
Waa fahanto wallahi bilahi. Ay warkiisii.
Kontaratiga taa kala marka.
Ay kontarati haddaa gelinaa miya?
Atuun waa kaaga baxa, mid kale igu soo gelin.
Laakiin waxaa islahay ninka alsem fahmaye tacticada horaa ka fahamtay, waa soo qabatay.
Ah, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Daya kugu fahmay. Marka tan hadda waa kaaga baxa, 3-1 kaaga qaada, 3-1 City.
Ay, 2-1 aan ku adkaysanaa.
2-1 aniga, 2-1.
Ani waxaan qabaa inay ku badanayaan City 4-1.
4-1 ya.
Carab maxaa liiga qaada camal oo 2-1 u dhaha, waxa ma iga gelin camal hal mar 2-1, ani 2-1.
Halii weydiiyo kalaa macnaha qori ma wadataa, isbaar baa ku taala macnaha.
City nimanka goolal badanaa siinay ama Nottingham Forest waxa waaye Sean Dyche waa yaqaanaa Pep Guardiola ama xaaladda bedeshaa.